Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Soo dhaweyntani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanada Galmudug. Soo dhaweyntii kadib waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana hadalka sii raacsaday ra-iisul wasaaraha oo ugu mahadceliyey soo dhaweyntan diiran.
Wasaare, soo dhawow, adiga iyo wafdigaaga soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaado Galmudug, nagu soo booqato wakti ku habboon. Waxaan ku leenahay, ra-isul wasaare, soo dhawow mar kale, in badan kusoo dhawow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhaweyntaada loo aada iyo aada loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaado, na soo gaarto, talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah. Inaad Galmudug soo booqato aada iyo aadan runtii ay u tahay muhiimaddeeda iyo uleedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysi waa noo dambeeyaan.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhaweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wada tashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taas oo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda Axmed Kaariye Qoorqoor. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay, dowlad goboleed kasto. Waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, hala bilaabo doorasho si dalka uu marxaladdan uga gudbo, marxalad degan oo xasiloon uu u galo. Waa mahadsantihiin.